Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada haatan dalka iyo dibaddaba idinkaga haynana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo faraha ka baxday kadib dilkii loo geystay hogaamiyihii Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni. Waxaynu la wadaagi doonaa xogta ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka oo ku geeriyooday duqeymaha Iiraan ay ku garaacayso maraakiibta iyo saldhigyada ay leeyihiin ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, iyo sidoo kale duqeymo culus oo lagu harqeeyey gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda Iiraan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo dhankooda ku dhawaaqay in ay weerarayaan Iiraan, islamarkaana ay maraakiibtooda dagaalka u soo dirayaan gudaha Bariga Dhexe, ka gadaal marka Iiraan ay garaacday saldhigyada militari ay ku leeyihiin markaasi gudaha Bariga Dhexe. Xog faahfaahsan oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay soo saartay mowqif la yaab leh oo ku aadan xiisadaha colaadeed ee sii kordhaya ee ka taagan Bariga Dhexe, iyadoona si toosa u taageertay dowladda Imaaraadka Carabta oo markaasi horey ugala dhexeeyey khilaaf culus oo xitaa dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay xukuumadda Abu Dhabi, iyo Somaliland oo dhankeeda iyana si toosa u taageertay Israa'iil, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijkanan ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiib yeel daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, weli waxaa soo taraya wararka la xiriira colaadaha iyo sidoo kale dagaalada aan waxba la isku reeban ee ka dhacaya Bariga Dhexe, iyadoona Iiraan ay wacdaro dhigtay saacadii ugu dambeeyey, islamarkaana isticmaashay gantaalla ay si weyn uga dayriyeen dalalka markaasi Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo iyagu weerar ku qaaday Iiraan subaxnimadii Sabtida ee lasoo dhaafay, kadib dilka Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyihii ugu sarreeyey markaasi dalka Iiraan, oo Israa'iil iyo Maraykanku ay si toosa duqeyn ugu dileen. Waxaa markaasi ay noqotay xaaladda Bariga Dhexe mid kasii dartay, waxaana Iiraan ay wacd ku martay inay ugu aari doonto hogaamiyaheeda tallaabo kasta iyo awood kasta oo ay uga aargoosan karto markaasi Israa'iil iyo Maraykanka ay qaadi doonto. Dowladda Iiraan waxay gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha markaasi Shahiid ee isqarxiyo ku garaacday inta badan dalalka Khaliijka Carabta, waxaana gubanaya magaalooyinka Dubay iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan Cumaan, Ciraaq iyo dalal kale oo xitaa uu ku jiro Sacuudiga, iyadoona sidoo kale war adag ay ka soo saareen markaasi Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo sheegay inay ku birayaan dagaal ka dhanka Iiraan ay wadaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil haddii Iiraan ay joojin weyso bartilmaameedyada ay markaasi bartilmaamaysanaysa ee ku yaala magaalooyin ka tirsan markaasi dalalka Khaliijka Carabta. Dowladda Sacuudiga waxay markaasi ku hanjabtay kadib duqayntii Iiraan ay ku garaacday gudaha Riyaad in ay markaasi kusoo biiri doonto dagaalka, iyadoona sheegtay in Iiraan ay markaasi wado waxa ay ku tilmaantay weeraro gardarraa oo ka dhanaa Sacuudi Carabiya. Si kastaba hatee, Iiraan oo ka hadashay arrintan, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan markaasi sheegay in dalalka deriska laha Iiraan ee Khaliijka Carabta ee markaasi sida weyn ugu xanaaqsan Iiraan kana carooday gantaalada ay ku garaacayaan gudaha dalalkooda aysan ahayn inay iyaga ku xanaaqaan, hase haatee ay markaasi loo baahan yahay inay cadaadis saaraan dalalka soo duulay ee Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Wuxuuna sheegay in saldhigyada ay duqeynayaan iyaga markaasi laga soo weeraray, islamarkaana dalalkan ay ku qasban yihiin in ay joojiyaan weerarada markaasi looga soo qaadayo dhinacaas iyo sidoo kale Iiraan. Si kastaba hatee, xaaladda Bariga Dhexe waa ay kasii dartay. Haddii aan markan eegno gantaalada Iiraan ay xalay isticmaashay ee sida weyn uga yaabiyey reer galbeedka, argagaxana ku riday Israa'il, ayna ku garaacday inta badan bartilmaameedyo military, saldhigyo sirdoon oo ku yaala gudaha Israa'il, taasi oo sababtay in inta badan magaalooyinka Israa'il ay gubtaan, islamarkaana ay Iiraan u qaybiso gantaalaha hypersonic-ga oo markaasi guuxooda ka dheereeyo. Iiraan waxay xalay garaacday gudaha magaalada Tel Aviv, sidoo kale waxa ay garaacday daanta galbeed ee ay Israa'iil xoogga ku haysato iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Waxaana markaasi Iiraan ay ku dhawaaqday inay bartilmaameysatay saldhig gaara oo ay leeyihiin sirdoonka Israa'iil, kaas oo ay ka abaabuli jireen weerarada ka dhankaa sidoo kale Iiraan. Israa'il ayaa guud ahaanba isku dayeysa inay hakiso xogaha laga heli karo duqeymaha lagu garaacayo markaasi iyo gantaalada ku hobanaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'il, iyadoona markaasi isku dayeysa inay ka joojiso warbaahinta inay dubaan. Hase haatee, dadka ayaa soo gudbinaya muuqaalo dhif iyo naadira oo ku saabsan duqeymaha lagu garaacayo magaalooyinka Israa'il, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba dhulka lala samay meelo badan oo ka mid a caasimadda Israa'il ee Tel Aviv iyo meelo kale oo muhiim u ahaa nidaamka Israa'il.
Si kastaba haatee, Iiraan sidoo kale waxay garaacday gudaha dalka Ciraaq, waxaana markaasi lasoo wariyey duqeymo xoogan oo ay Iiraan ku qaaday saldhigya Maraykanka iyo Israa'il ay ku leeyihiin markaasi gudaha magaalada Baqdaad, gaar ahaana aagaga Qadka Cas ee halkaasi uu ka degan yahay dowladda Maraykanka, halkaas oo la aaminsan yahay in Maraykanka ay u joogaan ciidamo fara badan iyo sidoo kalena uu ku leeyahay bases military, kuwaas oo ay ka mid yihiin saldhigyada hadda ay weerar ka qaadeen markaasi diyaaradaha Maraykanka ee duqeeyay gudaha dalka Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa lasoo wariyay inay cakirintay, waxaana sidoo kale dhinaca Iiraan ku hobanaya duqaymo aan kala joogsi lahayn oo Israa'il si bahalnimo ay xalay ugu garaacday waqooyiga markaasi magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Hase haatee, nidaamka difaaca ee markaasi Iiraan inuu si weyn u shaqaynayo, iyadoona muuqaala markaasi ay baahiyeen gudaha warbaahinta Iiraan oo muujinayo nidaamka difaaca Iiraan oo markaasi qabanaya gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykankana soo ridaya. Si kastaba ahaatee, Iiraan waxay haysataa nidaam difaac oo ay kasoo wareeday dhinacaasi Ruushka. Hase haatee, marka loo barbardhigo kan Israel, waxa uu u muuqdaa in ay yar tahay shaqooyinka uu ka qaban karo markaasi diyaaradaha Maraykanka ee markaasi ay ka mid yihiin diyaaradaha F-35 iyo diyaarado kale oo markaasi ay ku jirto diyaaradda B-2 ee markaasi beegsanaysa goobaha muhiimka ee Iiraan ay ku kaydinayso gantaaladeeda balaasiga iyo sidoo kale hubka nukleerka. Si kastaba haatee, waxaa markaasi sidoo kale dhinaca kale lasoo warinayaa dagaalo markaasi xalay saq dhexe dhex maray ciidamada Israel iyo sidoo kale kuwa Xisbullah, iyadoona Xisbullah markii ugu horreysay ay dagaalka kusoo biirtay, gantaalo toosana ay ku garaacday gudaha markaasi Israa'iil. Ciidamada Israa'iil oo ka hadlay waxay sheegeen in markaasi kooxda Xisbullah weerarka ugu horreeyey uu kaga yimid tan iyo markii ay markaasi beegsadeen Iiraan, waxayna sheegeen in laba gantaal ay soo riday dhinaca Xisbullah, kaasi oo ay sheegeen inay mid qabteen halka mid kalena uu markaasi meel bannaan ku dhacay. Hase ahaatee, lama xaqiijin kara sheegashadooda. Dhinaca kale, markaasi warbaahinta Aljaziira ayaa tubinaysa in ciidamada markaasi Xisbullah iyo sidoo kale kuwa militariga Israa'iil uu si toosa dagaal ugu dhex maray qaybo ka mid a xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan, kaas oo markaasi aan la sheegin khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee, waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil ay ku hanjabtay in ay bartilmaameysanayso gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaana magaalada Bayruut.
Ma moodaan inay sii adkaanayso?
Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladdu cabsi xooggan laga qabo inay faraha ka baxdo, islamarkaana ay kordhaan dhinacyada kusoo biiraya dagaalka, waxaana markaasi Faransiiska iyo Ingiriiskuba ay ku dhawaaqeen in ay si toosa u soo gelayaan dagaalka Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaana ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoona ka qayb noqonaya dagaalka markaasi la doonayo in xididada loogu siibo, waa siday hadalka u dhigeen nidaamka Iiraan. Dowladda Ingiriiska waxay markaasi horey u sheegtay in diyaaradaha dagaalku ay ka qayb yihiin dagaalkan, iyadoona sidoo kale xalay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu markaasi sheegay in la duqeeyey, Iiraanna ay beegsatay saldhigyada jasiiradda Qubrus uu ku leeyahay markaasi dowladda Ingiriiska, waxayna xuseen in markaasi Iiraan ay ka jawaabi doonaan weerarada ay markaasi kusoo qaaday saldhigyada Ingiriiska. Dhinaca kale, Iiraan shalay waxa ay bartilmaameysaday saldhigyada markaasi magaalada Abu Dhabi qaybo ka mida oo ay ku leedahay dowladda Faransiiska, waxaana markaasi lasoo wariyey in gantaalada Iiraan ay halkaasi ku garaacday, iyadoo aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee, dowladda Faransiiska oo ka hadashay gantaalada Iiraan ay ku garaacday saldhigyada military ay markaasi ku leedahay gudaha Imaaraadka Carabta, waxay sheegeen in maraakiibta dagaalka ay usoo dirayaan Bariga Dhexe si ay jawaab u bixiyaan weerarka Iiraan ay ku soo qaaday saldhigyada Faransiiska ee gudaha Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan waxa ay soo saareen markaasi war-saxaafadeed adag, iyagoona markaasi sheegay inay bartilmaameysadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Gacanka Faaris, waxaana sii kordhaya walaaca arrintan ay ku abuurtay dhinacaasi Maraykanka. Shalaynimadii galab waxa ay markaasi dowladda Iiraan gantaaladeeda balaasiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid ay ku garaacday markab uu leeyahay markaasi dowladda Maraykanka, kaas oo la sheegay inuu ku sugnaa Gacanka Faaris, islamarkaana uu ahaa markabka Abraham Lincoln, kaas oo ka mid ah maraakiibta dagaal ee sida weyn ay ugu dhaadato Washington, iyadoona lasoo wariyey in khasaaro culus uu gaaray markaasi markabkaasi, iyadoona khasaarahaasi ay ka mid yihiin ilaa askari oo Amerikaan oo ku dhintay weerarka Iiraan, sidoo kalena shan kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Si kastaba haatee, Maraykanka sidoo kale waxuu haatan wajahayaa weerar dhinaca badda oo Iiraan ka imaanaya, kuwaas oo ay sheegeen inay quusiyaan maraakiib dagaal oo ay leedahay markaasi dowladda Iiraan oo weerar joogtoa ku haya maraakiibta Maraykanka ee ku sugan markaasi Gacanka Faaris iyo biyaha Bariga Dhexe. Haddii aynu usoo laabanno gudaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mowqif la yaab leh ka qaatay xiisadahan.
Waxaana markaasi ay dowladdu dhaleecaysay weerarka Iiraan ay ku soo qaaday gudaha Abu Dhabi. Dowladda Soomaaliya qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku qornaa afka Carabiga ay markaasi ku sheegtay inay garab istaagsan tahay dowladda markaasi Imaaraadka Carabta ee weerarada kala kulmayso dhinacaas iyo sidoo kale Iiraan. Waxayna sidoo kale xustay in ay si weyn u dhaleecaynayso weerarada Iiraan ay ku beegsanayso dalalka Khaliijka Carabta oo ku jira Imaaraadka Carabta. Somaliland ayaa dhankeeda mowqif la yaab la ka qaatay arrintan, waxaana madaxweynaha markaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qadka taleefanka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoona Ciro u sheegay Benjamin Netanyahu in markaasi uu si weyn ula socdo dhaqdhaqaaqyada Bariga Dhexe, islamarkaana ay markaasi ka wada hadleen arrimo la xiriira ammaanka guud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xaaladda Bariga Dhexe ee sii kordhaysa. Sida lagu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo arrintani ka hadashay, waxay sheegtay in Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen markaasi xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhinaca la xiriira ammaanka badda. Si kastaba haatee, arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen ay horey ugu hanjabeen haddii ay ogaadaan saldhigyo military oo markaasi Maraykanka iyo Israel ay ku leeyihiin gudaha Somaliland ay weeraro toosa la beegsan doonaan, arrintaas oo sii kordhisay walaaca. Dowladda Jabuuti ayaa haatan maraysa gacanta ku gabad, waxaana xukuumadda Geelle ay beenisay in saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan gudaha markaasi Jabuuti, kadib markii Maraykanku uu ka digay in markaasi la beegsado saldhigga Maraykanka ee gudaha Jabuuti. Safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti waxay soo saartay digniin ay u direyso markaasi shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Jabuuti iyo in la beegsan karo markaasi saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay gudaha dalka Jabuuti. Xaaladdan waxay abuurtay walaac xooggan iyo cabsi xooggan laga qabo in xaaladda guud ee dagaalada Bariga Dhexe ay faraha ka baxaan, islamarkaana ay kusoo biiraan dhinacyo kala duwan oo si toosa u garab istaagaya Iiraan. Ilaa haatan Iiraan garab dhaba maysan helin, waxaana markaasi muuqata in Ruushka iyo sidoo kale markaasi Shiinuhu ay ka fakarayaan tallaabooyin ay ku garab istaagaan markaasi dowladda Iiraan haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo.